قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به؟ انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaa adduunyada ka tegay nin ka mid ah dadkii Ilaahay, ahlullah. Hadalkaasna nebiga u bixiyey: ina lilaahi ahliin, ahlullahi wa khaasatuh, dadka Qur'aanka bartay ama dadka xifdiyey. Bal Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yidhi dadka Qur'aanka bartay baray waa dadka ugu khayrka badan. Nin ahlullaahi ah, dadkana kan ugu khayr badan ka mid ah ayaa maanta adduunyada ka tegay. Nebiga xadiid kale ku sheegay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barto kadibna dadka kale sii baro. Ilaahay ha nagu daro dadkaas, allahuma aamiin. Walaalayaal, maanta waxaa geeriyooday nin ka mid ah culummada muslimiinta, dhalinyare ah, weli xataa 50-ka aan gaarin, dhowr iyo 40 sano jiro. Saa sawirkiisa u jeedaan, Sheekh Maxamed Khaliil Alqaari. Sheekh Maxamed Khaliil Alqaari, ninkan subxaan Allah, caaila wuxuu ku yimid kulligooda quraa ah. Asiga waa qaari waaye, walaalkiisa kale Axmed waa qaari waaye, walaalkiisa kale qaari, saddex walaalo waaye, saddexda waa quraa waaye. Aabbahood waa qaari, Khaliil aabbahood waa qaari waaye. Bal aabbahood waxaa lagu magacaabaa sheekh, waxaa lagu magacaabaa a'imat alxarameyn, sheekha dadka xarameynka tujiyo, a'imadoo sheekhooda lagu magacaabaa dadka tujiyo. Jaabir oo kale, dad Jaabir oo kale laga sheekh Cabdiraxmaan, dad badan uu wax soo baray. Aabihiis waa ninkan kama hadlay. Ninkan aabihiisa wuxuu lagu magacaabi jiray sheekha culummada xarameynka tujiyo, macalinkooda lagu magacaabi jiray. Asigana aabihiisoo Qur-aanka bartay. Aabihiisa wuxuu kasoo haajiray, nimankan asalkooda waxay kasoo haajireen Bakistan ay kasoo haajireen, waa Bakistan, reer Bakistan waaye. Magaalada la yira, magaalo uu Qur-aanku soo 20 jir uu kasoo haajiray, Lahore magaalada Lahayaan rabe inaan dhaho, Lahore magaalada la yiraah uu kasoo haajireen. Asigoo dhowr 20 sano jiro oo Qur-aanka bartay, xagga ku bartay ayuu wuxuu Qur-aankiisa aabihiisaan ka hadlay, waxaa laga soo sii deyn jiray Idaacat alqur'aan alkariim fi Bakistan laga soo sii deyn jiray, idaacada Qur-aanka laga soo sii deyn jiray. Almuhim, wuu soo haajiray aabihiisa, wuxuu kusoo haajiray Makuu yimid. Dadka Maka usoo haajiro ahaa. Dadka muslimiinta waa jeclaan Maka in loo soo haajiro. Makay imaadeen, Makuu deganaa, Makuu caruurtan kulli Makay ku wada dhashteen. Ilaahay markiisa Maka haddana way ka wareegeen, waxay u wareegeen Madiina ayay u wareegeen, Madiinata Nabiy sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa macallin laga dhigay marka machadka oo Qur-aanka ayaa laga dhigay. Jinsiyadda Sacuudiga waa la siiyey. Qofku markuu ahlullahi yahay, wax jinsiya waxaasoo kale kama ordaya, dowladda idaaba lala soo ordayso. Dadka qaarkood waxaa la tahriib inay u galaan, warqada u raadsadaan, lacag ay bixiyaan. Ninkana jinsiyadiisa waa la siiyey, jinsiyada Sacuudi waa la siiyey. Caruurtiisa saddexdeedna waa qaateen. Aabihiisa Allah u naxariisto, asina naftigiisa mar dhow uu dhintay. Ninkan walaalkiisana asina mar dhow uu dhintay. Subxaan Allah, caa'iladii qur'aada ahayd asigana waa kana asoo 40 sano gaarin ayuu dhintay. As'al Allah alcadiim an yakfira lahu wayarxamhu wayatajaawaz can sayi'aatihi. Dadka Qur'aanka barto dad lagu leh waa magac iyo sharaf ummadda ku leh waaye, muslim kasta meel kasta ha jooga. Wuxuu imaam ka noqday masjidka Nebiga dhowr sano, 2 sano imaam ka noqday. Masaajida waaweyn oo ka noqday, masaajidka oo Quba, Masjid Qiba waa naqaanaa, imaam ka noqday. Masjid Alqiblatayn imaam ka noqday. Ilaahay marka subxaan Allah, masaajidaha ugu waaweyn oo ugu caansan oo Sacuudiga ku yaala, gaar ahaan Madiina ku yaalo, ayuu imaam ka noqday. Ilaahay subxaana watacaala waa qofuu khayr la damacsanaa. Subxaan Allah, sanadkii lasoo dhaafina sana ka yarna walaalkiisaa geeriyooday, haddana asigaa ku xigsaday. Ilaahay subxaana watacaala agtiisuu u doortay. Ilaahay waxaan weydiinaa agtiisa inuu kusoo dhoweeyo. Allah subxaana watacaala waxaan weydiinaynaa inuu karaameeyo addoonkiisan walaalkeena ah. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, oon ugu ducoynayno because inuu ka mid yahay ahlullah iyo dad inuu ka mid yahay dadku Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ku sheegay khayr inay yihiin dadka ugu khayr badan ummadan, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Subxaan Allah, qofka markuu diinta Ilaahay u khidmeeyo, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu usoo saara dad asigoo aqoonan u ducoynaya. Maalmo ka hor waxaa dhintay sheekhii Sheekh Cabdalla Kaamil la dhahay, adduunka dhan ay ka wada hadleen, Maraykanka dhimanaya, New Jersey oo Masriga ahaa. Maanta waxaa dhintay sheekhaasaa dhintay. Qof walba uu ka hadlaa, wuu u ducoynaa, mana yaqaano maxaa dhacay. Kan Ilaaha gacanta ku haya, qalbiga meesha ku jira Ilaaha gacanta ku haya. Waa laguu sheega, u ducooyaa lagu leeyahay, jeceela inta loo gelina. Jeceelka annaga ma xukunno, Ilaahay subxaana watacaala meeshaan geliyo. Ninkan hadda waxaan ugu ducoynaya ima yaqaano, ma aqaani, weligan isma naqaani, xataa dadka xataa ma aqoonin.
Marka dad waxaa jirta weliga aqooni, laakiin maalintuu dhintay keliya aa baranay sidaa jirta. Ilaahi subxana wa tacaala waxaan u weydiinaya inuu naxariisto. Aan ku dadaalno laba arrimood aan ka qaadana. Tan koobaad, aan ku dadaalno Qur-aanka Ilaahay. Qur-aanka in lagu dadaalo sharafaa kugu jirto. Haddaa adiga ay ku dhaafto Qur-aanka inaad baratid, caruurtaada bar, caruurtaada bar, diinta Islaamka bar, tarbiya islaamiya bar, caqiidada bar, Qur-aanka Ilaahay jeclaysiiye. Meeshaan Qur-aanka ilmaha aqri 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 aan dhehayno, aan barno Rasuulka sal alla alay slam inuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta kadibna barta oo baro ayaa idinku khayr badan. Aan ku dadaalno insha Allah tacaala Qur-aanka, tarbiya islaamiya aan ku dadaalno, plus aan usoo duceyno walaalkeena insha Allah tacaala. أسأل الله العظيم أن يغفر له ويرحمه ويتجاوز عن سيئاته. اللهم أكرم نزله ووسع مدخله. اللهم اغسله بالثلج والماء والبرد ونقه من خطاياه كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم وسع، اللهم يا رب العالمين اغفر له ووسع منزله ووسع منزله يا رب العالمين. إله قبري واسع وأكرم نزله ووسع مدخله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Walaalkeena usoo duceynana jannada Allah nagu kulmiy. اللهم آمين. بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.